Asalaamu calaykum asxaabta, aad baan idiin salaamayaa. Waa mar kale iyo talooyinkii aadka mugaha qof kasta oo doonaya inuu ganacsi sameeyo dhalinyara amba qof kasta oo ganacsada oo dhalinyara. Laba tip baan la wadaagi doonaa amba laba qodob oo aad muhiim. In markaan fadhiga isku wareysanay kama soo hadlo ganacsigu marka laga hadlayo inaad noqoto qof awood leh maaraynta lacagta. Qof lacagtiisa maarayn karaya ayuunbaa lacagna samayn karaya. Qodobka labaadna waxa uu yahay sabirka iyo waxa weeyaan adkaysiga aad u lahaato iyo weliba dhabar adeyga duruufaha kala duwan ee kala kulmaysa xaaladda aad ganacsanayso ee aad shaqaynayso. Marka inaad lahaato labadan qodob aynu ka soo hadalnay ee ah inaad lacagtaada maarayn karayso oo aad maamuli karayso dakhliga kusoo gelaya, kharashaad kaa baxaya, sidoo kalena aad tahay qof dhabar adeeg iyo sabir u leh duruufaha kala duwan kala kulmaya hawsha uu gelaya, waa mid aad muhiim u ah. Waxaan kugu darayaa qodob saddexaad oo noqon doona mid isaguna ku anfaca. Qodobkaasi waa inaad doorato oo aad lahaato qof la taliya ganacsiga. La taliyaha ganacsigu labuu ku taraya: waa in waqtigii kuu soo gaabiya aad wax ku baran lahayd, caqabadana ku xalin lahayd. Waxaan u noqonayaa wehel waxa weeyaan kula tashato xaaladaha kala duwan ganacsiga, waayo cid kasta ganacsiga kalama hadli kartid, kalamana fahmi kartid. Asxaabtoo kale iyo dadka kugu hareeraysan marka qaarkood uu kuniya jebin karaa, laakiin qofkani waa qof waxa ugu yareed kelaysa uu yahay shidaal aad ku socoto ood ka xaqiijiso riyadaada aad doonayso.